Su-aasha isweydiinaysaan ayaan waxay dhibano u tahay nin la yidhaahdo Ibraahim Axmed. Ka soo jeeda Daarood, Hartiya, Majeerteena, Reebicdiyahana. Waxaan u diray Ibraahim gabadha, waa wacay, uu igu damiyey taleefonka. Waxaan u diray gabadha sawiradeeda, islamarkiina block buu isaara. Waxaan idin tusi doonaa Ibraahim sawirkiisa. Ibraahim waa kuma? Ibraahim waa ninkaa, waa ninka gabadha markay sakaraadaysa safaaradda khamriga ku cabeeyey, oo nin Majeerteena oo kasoo jeeda beesha Reebicdiyahan. Ibraahim Axmed baa la yidhahdaa. Reer Libiya dhan si fiican bay u garanayaan. Okay, xogaha marka waa badan yihiin, si fiican u dhegeysta. Ibraahim gabadhan wuu shukaansaday. Horta gabadhan waxay ugu tagtay safaaradda ayadoo dalbanaysa in la celiyo. Xafiiskiisa ayuu ku qaabilay, wuxuuna ka dhaadhiciyey gabadhaas inuu ka saari doono Libiya oo meeshii u socotay hadafkeedii ay gaari doonto, uuna u fududayn doono servicekaas oo dhan. Gabadhii buu u sheekeeyey, iska daa buu yiri, ha noqon, wadankii waxba kaagama horeeyaan, joog, anaa ku dabaraya, anaa guriga kiradiisa kaa dhiibi, anaa nolol maalmoodka u baahan tahay facilitiga iyo biilkaaga ku siinaya, joog halkaas. Gabadhiibuu shukaansaday, nambarkiibuu ka qortay. Kadib gabadhii uur baa kusoo baxay. Gabadhii markii uur kusoo baxay, gabadh iska dacdaraysan oo dee qurbanacas joogto oo tahriib ku jirto oo tabar badan aan ahayn ood u jeedeen gabadhaa sawirkeeda, ayaa waxaa dhacday in gabadhii go-aan lagu gaaray in ilmaha laga dilo. Gabadha daawooyin baa loo keenay kala duwan. Ninkii sawirkiisa hadda meesha ka muuqday, Ibraahim Axmed, daawooyinku wuxuu usoo dhiibay Cabdifataax nin la yidhahdo. Cabdifatax waa garanaysaa soo ma? Xiis walaalkeed buu usoo dhiibay, Mrs Xiis walaalkeed baa gabadha daawada guriga ugu keenay. Sidii baa gabadha daawooyinka lagu siiyey. Daawooyinka gabadha markay qaadato waa sakaraad. Waa lala hadlay. Muddo kadib wuxuu ogolaaday in gabadha safaaradda loogu keeno, anaa istaal geynayo. Sababtana waxaa loo badinayaa gabadhan maadaama kaniiniyaal la siiyey, wadankuna wax dowlad ku sheeg u eg laga sameeyey. Gabadhii markii istaalka la geeyey, dhiiga laga qaaday, daawooyinkan cuntay la yirahdo, qofku waa qof sakaraadaye, daawooyinka xaggee laga keenay, dhakhtarkee qoray, waxaasay ka baqeen. Safaaraddiina baana lu kule adu. Gabadhii wuxuu alxaasil yiri safaaradda ha laygu keeno. Qol safaaradda ka mida Soomaaliya ay ku leedahay Libiya, Tripoli, baa gabadha lagu hayay. Ninkan wacaan safaaraddu khamriga ku cabaa. Gabadhii wuxuu u diiday asxaabteedii iyo eheladeedii, macaa taleefanadii uu ka dimi. Nolol iyo geeri gabadhii waxay ku sugan tahay intay safaaradda ku jirto cid ogeyd male. Halkaasuu cunto yara ku siinayay, khamridiisu iska dhuuqay. Waa Ibraahim. Muddo kadib gabadhii waa kasoo darta. Waa bishii sagaalaad markii la geynaya gabadha 2024 safaaradda la geynayo. 5 bilood bay dhex taala safaaradda oon dhakhtar la dul istaajin gabadha. Xanuun baabi'iyaal iyo baraaye, kaniiniyaal xunxunaa farmasiga looga soo gadayay, waa la siinayay. Gabadhan marka ilmo meyda ku jira, ilmo meyda oo dhintay baa caloosheeda ku jira. Gabadhii inay xanuunsato, sakaraado, dhiig hore iyo gadaal ay kasii dayso, Dee qof qof ku dhex dhintay waa garan kartaan. Waa gabar yar, qof dhan baa ku dhex jira, caloosheeda ku meeday, ilmaa ku dhex meeday, 5 bilood ilma baa caloosha ku jira. Gabadha waa isku quruntay, waa isku infection, meel walba dhacaan baa ka socday, halkaasuu ku hayay, asna qolka ku xigu khamri ku cabiyey. War wuxuu u diiday Soomaalidii laga soo kaxeeyey gabadhaas inay booqdaan buu xataa ka dhaarta. Kan xunoo Raxan weynoo Maxamed Isaaq la yidhaahdo waa ogyaha shaqaalo safaaradda ka shaqeeya, dhalinyaro safaaradda ka shaqeysa oon laakiin dee awood badan lahayn baa gabadha kaniiniyaasha iyo cuntada yartaa iyo maryo iyo u keeni jiray. Wax xogana ma bixin karin oo way baqayaan. Muddo gabadhii waxay Soomaalida kale waa ka quusata gabadhii. Gabadhan ber hore inay socotaa loo qabay. So gabadhan maalin waa la silciyey, waa la silciyey, naftiina waa ka bixi weyday. 5 bilood qof qof ku dhex dhintay oo meeshaa lagu hayo oon dayactir helayn, oon dawo helayn, oon dhakhtar helayn, waa dareemi kartaan xaaladda gabadhu. Marka muddo kooma iskaga jirtay. Intaa kadib maxaa dhacay? 2025-tii bishii labaad dhammaadkeedii baa waxaa wadanka yimid Liibiya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne markuu imaanayo wadan kale, hadduu wadankaas meesha imaanayo madaxweynihiisu meesha safaarad ku leeyihiin, khasab de safiirka iyo qunsulka iyo shaqaalaha safaaradda waa inay airboortka tagaan, madaxweyne wax kasoo dhaweeyaan. Xarfaantan marka airboortkii bay aadeen iyo soo dhaweyntii madaxweynaha. Waxaa jira wiil Ilaahay khayr ha siiye la yidhaahda Axmed, dhalinyaraa safaaraddii timid, wiilal iyo gabdho isugu jira. Way soo gar safaaraddu waa xireed, way garaaceen. Wiilka Axmed oo meesha jooga, shaqaalaha safaaradda ka mid ahaa, baa albaabka ka furay. Gabadhiiba waa galeen, qolkiiba gabadha ugu galeen. Mise acuudu billaah, shalay maa doraad bay dhimata. Video bay ka duubeen gabadhii meydkeedii oo sanka iyo afka iyo dhagaha dheecaan green ah kasii daynaysa bay video ka duubeen. Way qaracmeen, waa isku dhex yaaceen dhalinyaradii. Urta waxaa lagu leeyahay qolkaas gabadhu ku jirta waxa ka soo uraya madaxaaga ma qiyaasi karo. Ayagoo matagaya qol ka soo baxeen, waaba kala carareenba dhalinyaradee shoogtay, magaaladay ku kala yaaceen. Video bay ka duubeen, warkiibaa Soomaalida isgaaray. Gabadhii faamilkeedii videogii baa loo dira. Hadday dhegeysanayaan way hayaan videoga. Madaxweynihii hawshii iyo soo dhaweyntii wixii baa laga soo noqday, safaaradii baa taleefanaa kuwii kusoo dhacay, tuugtii gabadha meesha ku hayay meydkeeda. Adigu sheeko dheer kadib waxaa horta la qabtay wiilkii Axmed la dhihi jiray, xabsigaa lagu tuura. Liibiyaan baa loo wacay, safaaradii baa wacaysa askartii Liibiyaanka. Wiilkii baa loo yimid, waa la qabtay, bog iyo xabad baa loo garaacay, derbigaa madaxa loogu garaacay, meel walba iyadoo la jabiyey baa wiilka xabsiga la dhigay, kiisna loo sameeyey. Safaaradda hadday kusoo eedeyso, safaaradan ay kusoo eedeyso adoo safaaradaadi ay tahay, dee aakhira lagaa dhaadhicinaya. Ilaa maanta aan idinla hadlayo wiilka horta xabsiga ku jiraa, kiiskaasuna u xiran yahay. Waay dadka albaabka uga furta safaaradda oo video u duubteen? Yaa ka shaqeeyey? Ibraahim Axmed oo gabadha u hureeyey meeshana ku haystay iyo Isaaq, Maxamed Isaaq, kan Raaxweyne qusulka ka ee tugga ee kalabka kalab ku dhalay. Labadaas kan Majeerteen ee Rebicdyahan iyo kan Raxweyn baa arrinkaa ka dambeeyey. Gabadha meesha lagu qarinayo safaarad qof meyda dhex yaalla waa uraysaa niyow, waa dhowr qol ayada dhanba. Maxamed Isaaq hadduu daacad yahay oo qof anu wuxuu iisoo qoraya maalinta qiyaamo, qiyaamuhu ku qabay oo aakhiro wejiga Ilaahay markaad tagtid naclad iyo naar wejiga lagaaga dhufay, tuug tuug dhalay oo bilaa arxana oo naclaabis ku yaalah oo dulli dulli dhalay baa tahay. Haddaad arxan leedahay, eygan eygu dhalee sakhraanka markuu gabadha meeshaa ugu soo celin baa ka qabati ileen maalin walba xafiiska safaaradda ku leedaa timaadaa. War ma waxaan kuu soo urayn gabadhaas dheecaankeeda iyo jirkeeda? Nacala aabaha ku yaal, waa adiga aniga iisoo qoraya maalinta qiyaamo wejiga Ilaahay baan ku kala garbaxaynaa. War wejiga Ilaahay, Ilaahay hortiisa weji kuma yaal, tuug tuug dhalaata. Kanaa ii soo haray nacaladkan nacaladku dhalay dadka aniga ii xiga ee Majeerteen. Kan fiiri, Waa sakhraan, sakhraan kala jirin oo dulliya. Boqolaal gabdhood buuna saa ku sameeyey. Gabdhuhu saa ku sameeyeyna uu faraxumeeyey, uu xoogayna qayb ka mid aanay la hadlin. Ballan Ilaahay waxaan ku gala maalinkii Liibiya ka soo baxaan ama meel seefatili ay yimaadaan inaan soo wada fariisan waraysto. Akhriyo adduun wax wajiga ku yaalla male, sumcad daraa adduunka ku taala, tuug tuug kala jirin baana ta gabar Soomaaliyeed ood dhali kartid oo ina adeertaayo kula hayo Daarood kula ah, ilaa Soomaali qabiil kama tagtee, baa saa u silcisa. Yaad asxaan u samaynaysaa? Ma mid kalaad asxaan u samaynaysaa? Arxanta waraa maanta see darantay. Markaa waa i dhegaysanaysaa khasab, waa i wada dhegaysataan kulligiin, kan eelayga iyo adiga waa i wada dhegaysataan. Maanta sawiradeeda markaan kuu soo diray, emotionkaaga soo noqda, see xaalkaagu noqda? Ya damiirkaagu yani ma isbedele? Dhegeysta niman yahow, waxaan hadda la sheegsheegayo waa inta la ogyahay. Warbal Ilaah baa idinku dha waraa wiilkii albaabka ka furay Soomaalidii meesha timid inta la dilay oo madaxa laga dilay oo meel walba la jebiyey buu ilaa hadda Axmed wuxuu ku jiraa xabsiga. Up to now buu xiran yahay, up to now wuu xiran yahay. Gabar yaroo ayadaba 50 kiilo aan gaarin oo ilmo ku dhex dhintay oo 5 bilood ilmo meeda caloosheeda ku jiro. Kan hadduu khaladkaas galay oo damiirkiisu siiye saa, Maxamed Isaaqo, ma waxaa naga dhaadhicinaysaa 5 bilood safaaradda ma imaan xafiisadeeda? Miyaad naga dhaadhicinaysaa? Safaaradda wixii ka soo urayay ee dhalinyarada tahriibaysa dukumiintiyada soo doonanayeen u soo urayay ima soo urin miyaad leedahay? Askarta safaaradda timid ee Axmed inta qabatay derbiga madaxa ula dhacday jijibisay, kadibna xabsiga la geeyey, ma ogi miyaad leedahay? Niyo Guuleedow, adiga mid la dili doona umale. Adiga waxaan ka baqay Liibiya inta lagugu qabtay in lagu wasi doono. Meel walba ubaxa soo tuuranaysaa. Ware akhlaaq xumada jooji oo naftaada u nax. Xoolayo xooluhu kala jirin, meel walba ubax buu kasoo tuuranaya. Yaan inta lagu qabto madaxa lagaa goyn. Ubaxaan aad soo tuuranaysid iyo daaqad walbaad afka intaa ku leeyahay. Niyo jooji. Gabar baa loo nici waayo maadoon inaa lagu daynaya. Mise waxaad rabtaa inaad u dhimatid daaqadeeda? Waxaad ka tiri, war anigu wadan seefaan joogaaniyo, alxamdulilah, riskaa ku jirtaan kuma jiro. Jooji, doqon iyo doqon kala jirin, meel walba ha ka yuusine, amnigaaga u nax. War wuxuush baa la nooshiin. Waxa idin gadanaya oo idin dilay waa kuwii dadka inii xigay ee Soomaalida ahaa. Waa dad wada xoolaa oo wada caaqiina oo iimaankii ka tegay oo naxariistii ka tagtay oo soomaalinimadii ka tegay oo diintii. Waxaan hadda muslimiin ma lagu sheegi karaa ilmaada reyaal? Gabar yar oo 24 jir, 23 jira, ninka saa u galay. Bar gabadhaas Ilaah baan idinku dhaariye, dhabankeeda fiiriya, quruxda Ilaahay siiya fiiriya. Waa hooyo laba ilmood bay kasoo tagtay, nolol bay u raadinaysaa ilmaheeda iyo waalidiinteeda iyo nafteedaba. War miyay istaahishaa waxaas lagu sameeyey, inta la khasbay oo la uureeyey in haddana silac loo dilo? Miyay istaahishaa? Waxaan aan gacanta kula jirno niyahow, maalin walba boosaneer baan gacanta la sii gelayna. Wax arxan daraa unbaa maalin walba soo baxaya. War qiyaamihii baan qufaynaa niyow, qabri baan qufaynaa 24 saac. 5 bilood bay afka iyo dabada.